Halkani waa xarunta Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle ee xaafadda Duculey ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Galabta halkani waxaa ka socota banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena lagu duceynayo Allah u raxmadee Maamo Kutubey Cali Nuur oo loo yaqiinay umu dariiqada xarunta Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle. Banaanbaxa ziyaaradani oo galabta soo camireen qeybaha kala gedisan durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, kuwa goobta ku akhrinaya qasiidooyin kala duwan.
جمال لا إلى ثاني وفاق صورته الغالي كيوسف كان عزاني وسيدنا رسول الله. جمال لا إلى ولي حمدي مولانا ولا بولايتي شانا ويسوع عبد الرحمن تاكو من بروان إله. ولي لا حمدي مولا ولا بولايتي شانا.
Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa si kooxkooxa usoo guraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ka soo qayb galay ziyaaradan, kuwa kusoo gurayay qasiidooyin kala duwan.
Sanad walba xilligan oo kale waxaa xarunta mawlacan lagu ziyaartaa Allah u raxmadee Maama Kutubey Cali Nuur. Ziyaarada sanadkani ayaa ah ziyaaradii afaraad oo lagu ziyaaranayo Allah u raxmadee Maama Kutubey Cali Nuur. Banaanbaxa ziyaaradan intaan ku sugnaa waxaa warbaahinta Salaama TV la hadla qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweynada ka soo qaybgalay ziyaaradan.
Maantay oo talaada ah waxaan joognaa bannaanbixi qaadiriyada oo maaragtaa hooyadii Umuqaadiriye aheeday Kutubey Cali Nuur oo shiikhayna Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle hooyadiis aheed. Shalay oo alxamdu isniin aheedna waxaa bannaanbixi loo joogay Aale Axmed dhammaanteed say u leedahay Axmediyo, Saalixiyo, Zayliyo, Maktuubyo ay u leedahay dhammaanteed noo joogan xalan iyo kaa noo dhafreen. Haddana cawada waxaan ka rajaynaa Qaadire inay noo dhafraan haddii Alla yidhaahdo.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha Soonfur ama Shawaal 25 ay tahay maalin talaado ah, waxaynu joognaa banaanbixii ziyaaradii afaraad ee hooyo Kutubey Cali Nuur oo ahayd Umu Dariiqatulqaadiriya, khaasatan haddana ahayd aniga hooyaday, anigoo ah Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Maanta ziyaartaas ayaan u taagannahay. Ilaah ayaa maanta iskale. Ziyaarta muddo dhowr iyo toban beriya ay soo socotay oo khidmooyin iyo salawaadkii iyo tawasulkii lasoo akhrinayey. Shalay oo Isniin ahayd waxaa inoo joogay, noo xadraynayay, banaanbaxa noo dhigayay jamaacada Aale Axmed. Xalna igaa noo dhafray oo xaloo talaadana igaa noo dhafray. Insha Allah maanta oo talaadana Qaadiriya noo banaanbaxogeyso, caawa Arbacaana Qaadiriya noo dhafrayso haduu Ilaah yidhaahdo. Ziyaartana insha Allah haduu Ilaah beriya noogu eg tahay. Waxaan u mahad celihayaa Ilaah weynka sukow in Alle intii ka soo qayb gashay oo ziyaarta noo soo muujisay oo xoog noo keentay, xool noo keentay, oo xadra noo keentay, oo salawaad noo keentay, duca noo keentay ayaan u mahad celihaynaa. Axsantum axsan Allahu ilaykum aan leenahay, jazaakum Allahu khayr aan leenahay.
Maanta oo ah maalin talaada ah waxaan siyaaranaynaa siyaartii afaraad ee hooyo Kutubey Cali. Siyaarteedii afaraad waayey galabta, waana galab talaada ah. Waxaa iskugu yimida dariiqada Qaadiriyada, bannaanbax ayaa loo taagan yahay. Siyaarteeda qabuulkeeda Allahna siiyo, aqbalkeedana Allahna siiyo. Waana iskugu nimiday. Waxaana meeshaan oo dadkan isku soo qabanqaabiyey Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Cabdulle oo loo yaqaano Sheekh Jare loo yaqaano ayaa isku soo qabanqaabiyey hilqadan weyninka badan leh. Annagana waa ka soo wada qayb galnay.
Ziyaaradan oo Maama Kutubey, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo sheekhayna Sheekh Jire. Wuxuu maaragtay u maamuusay ama u dhigay si maaragtay wana aad iyo aad u sarrayso. Wuxuu ka soo qayb galeen dadkii culamaa'udiinkii, ahlu qur'aankii, ahlu salawaadkii, ahlu khayrkii o dhan baa ka soo qayb galay. Idoo uu ay tahay muraadka intaas inay maaragtay u ducayso, ay qof walba maaragtay khayrka akhriso, u hadiyeyso. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Qof ducaysan, waalid ducaysan ayay ka tagtay. Qofkii waalid saalax ka tagto sidaanoo kale ayay maaragtay duca u helaysaa. Mana hesho khayrkan iyo nicmadan qofaa marka hore aana soo khidmaynin ama dadka ahlu sulaxada ama ahlu khayrka aana soo khidmayninne sida badan ma hesho nicmadan oo kale iyo ducadan iyo mashaa'ikhdan kulankooda iyo laqihooda ma hesho sida badan. Marka Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo sheekhayna Sheekh Jire intii oo ahlu khayr u ducayso meesha soo qayb gashay oo qiradii qurbaanka loo baxshan Allah gaarsiiyo.
Ikhwatul cisaa, ikhwatul kiraam, galabta waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey siyaaradii hooyadayna hooyo Kutubey Cali Nuur Cabdi oo ahayd sheekhayna Abuu Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle. Sheekhayga Abuu Sheekh Cali Cabdullena alxamdulilah Sheekh Cali miina weligeeda ahay. Waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay oo ahlo dariiqa, waxaan leenahay mahad ha ka gaartaan leenahay.
Allah Allah وساهل مورا دنا بيجا بالله مصطفى وسهل أمو لنا واكشفا وقربنا إليك قربة لا وفي حضراتي رباني من شهود وجعل مقام ويا ذا الفضل العظيم.
Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaaqiintii ajillada ahayd ee ka soo qayb galay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle.